Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbihi walaahu, amaa bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilahi subxana wa tacaala khayrka Allah ina waafajiyo, Allah inagu kulmiyo. Kelimadayda ama mowduuca culaysyada qoyska hor yaalla ee khatar gelinaya jiritaanka reerka, waxaan filayaa qaybihii hore reerka suu u dhismi lahaa baa laga sheekeynayay iyo midhaha reerka iyo ubadka si loo daryeeli lahaa. Aniga mowduucaygu waa sidee dumis, waxaa dumin kara, see looga ilaaliyaa. Tusaalayaal baan soo qaadan doonaa ama waxyaabaan ka tilmaami doonaa. Waxaa laga yaabaa wax marka reerka sidee wanaagsan loo dhisayo in la ilaaliyo laga eegay, haddii la ilaalin waayo dhibka ka dhalanaya inaan iyadii ku sallabo gowrceliyana way dhici kartaa. Arrimahaasna waxaan ka tiltilmaami doonaa. Dabcan dhammaanteen waan wada ognahay dhibaato qoysoo badan, reero dumaya oo burburaya, dad iskhilaafaya oo kala tegaya, aad bay u badan tahay. Qofkii reer oday u noqda ama dadka is haysta ay qadaa iyo xukun iyo su'aal ula yimaadaanna, waxaan dadka gaargaar ugu dhicin baa isugu yimaada oo kusoo wada dhaca. Marka waxaan ugu soo dhacaya waxyaaba fara badan oo kays kastaba ama qadiyad kastaba markaad gaar u baarto aad dhihi karto sababo bas aada u soo noqnoqda iyo kuwo marmara isugu jiraan. Marka ma wada koobi karna sababaha qoyska dumitaankiisa keeni kara. Insha Allah 30-kaa daqiiqa way ugu filantahay. Waxaan rabaa dhowr arrimood ilaa shan lix inaan ku soo ururiyo, laga yaabo inay kala badan yihiin dhibta ay qoyska jiritaankiisa ku hayaan, sheegitaankeeduna uu ka dhigan yahay in laga dadaalo intii suuragaloo laga ilaaliyo. Marka koowaad waa arrin aan filayo muxaadarii horreysan laga hadlay. Marka la guursanayo jid dheer baa la marayaa, wax dheerna waad hiigsanaysaa. Markuu qofku qof guur iyo guri la wadaagayana, wixii qadar gadaal ka yimaada waa gaarkeeda, laakiin nolosha inta u dhiman qofuu la wadaago oo la qaybsada buu raadinayaa. Wuxuu raadinayaa qof reer markay wada dhisaan, dhalinyaronimada wada qaataan, hadhowna dhowaanna haddaan aajaal iyo mowd kala geynin ay waayeelnimada wadaagaan, qof ay ubad wada dhalaan, ilmana wada barbaariyaan. Saa darteed baan filayaa saakin laga hadlay guurka wanaag in la isku doorto. Waxyaaba la ilaaliyaa jira sharciga marka la dhisayo guurku iyo reerku waa guri la dhisayo. Gurigu asaaska hore hadduu ka xumaado, Nairobi waxaan maqalaa mar waliba guri dhismihiisu intaasoo dabaq marayay baa dumay ama kollaabsi gareeyey, sababtoo ah dhismihii hore injineerkii, birihii, dhagixii, shubkii baan si fiican loogu caga dhigin. Qoyskuna waa sidaasoo waxaa waxyaabaha khatarta dumiye qoyska ka mida marka la dhisayoon salka la adkayn. Aan laba tusaale ka soo qaato waxyaabaha salkaan la adkaynay dhibkay keenaan. Marka la guursanayo, waxna waa waxyaabaha wax dhammaystira oo guryaheenna aynu naqaanaay, kuwana waa dee fitinkii iyo bayntinkii iyo kalaradii nalalka loo sameynaya ee qurxinaya wey. Waxna waa birtii iyo dhagixii iyo shamiintadii uu ku taagnaa iyo asaaskii foundationkii iyo bayskii loo sameynaya wey. In bayskii laga tago oo waxa muhiimadda la siinayaay nalkii lagu xidhayahay rinjiga la marin lahaa guriga hadduu noqdo, dee guriga ma xajin karaan, guri tiir adag bay qurxin karaan. Saa darteed buu sharcigu wuxuu ina faray in diinta qofka saddex arrimood oo laga tagay dhib badan bay keentaa, reerka way dumisaa. Qofka diintiisa in la ilaaliyo, oo qofkan aad nolosha la wadaagaysa rag iyo dumarku dooni ha noqdee, inaad tidhaahdo horta Ilaahay ma ka cabsanaya suu adiga kuu xuquuqdaada u ilaaliyo, tii rabbigii ma ilaaliyaa. Waa marka koowaad. Waa marka labaad, diinta keliya kuma filla, dabeecadna ma leeyahay. Qof diin badan oo dabeecadda ebarka ah jira. Noloshu alla kacabsi keliya laguma wada dhaqmee.
Noloshu dulqaad iyo wax badan bay u baahan tahay. Arkaysaa qof cibaado badan oo dabeecadda ebarka iyo qof cibaado yar oo dulqaad badan baad arkay. Sida diinta Alla kacabsida xuquuq inuu ilaaliyo damiirkeeda loogu baahan yahay baa dabeecaddii lagu wadi lahaa reerkana loo baahan yahay. Labadaa waxaa dheer inay dadku israbitaan ka dhexeeyo. Soomaalida waxay yidhahdaan qooley qoorqabad biyo kuma cabto. Digaagga yarka haddaad qasab biyo qoorta ku qabata cabbi maayo. Ilmaha yaraad caanaha siinaysana isagoon rabin qasab haddaad masaasad afka ugu gelisaay qaadan maayo. Hooyo hadday naas ku qasabtana ka nuugi maayo. Ilmihii yaraa iyo shimbirihii hadday saayiin dee qof weynna jidkaa dheer iyo reer dhaqan u baahan rabitaan la'aan kuma dhaqi karo. Waa laga yaabaa reeruhu inay israbaan, laakiin waxa raaska noqonaya reeraha maaha. Labadan raaska iyo guriga gelaya wey. Waxaa dumiyey marka reeraha haddaba marka u horeysaba inaan qofkan laga eegin Ilaahay ma yaqaanaa. Waad arkaysaa dacwada waxaa badan marka la isku dhacdhaco, waxaa koobaadee wadaad baad la hadlaysaa dacwadda kow waxaa lagaga bilaabaa sheekh ma tukada ninku, sigaarku cabbaa, wuu qayilaa. Dacwadda waxyaabaha laga bilaabay ka mid tahay dumarku ka bilaabaan. Ninkuna wuxuu isleeyahay iyadoo waxa la isku hayaa asaasiga aynan ahayn, salaaddii baan ku kale la'ahay, xijaabkii bay diidan tahay, qaraabo xiriirinta kuma fiicna, way qaylo badan tahay, ninku wuu qaylo badan yahay, ninka dabeecad la'aan weeye, waa dagaal miidhan, wuu i caayaa, waalidkaybuu caayaa, hooyadaybuu caayaa, ma ka furnahay. Waa mashaakilaadka aadka u fara badanee nagu soo laalaabta. Maxaa sabab u ah? Dee qof la caayayo guriga wanaagsan kuma dhaqmi karo, qof waalidkii la caayayo kuma dhaqmi karo guriga. Hadday gabadhu ninka aabbihii iyo hooyadii isaga caydo, ama ninku gabadha aabbaheed iyo hooyadeediiyo u caayayo, oo qof aan Ilaahay ka cabsanaynin ama akhlaaq wanaagsan lahayn uu yahay, wakhti bay sasabi karaan oo yar adkaysan karaa. Wakhti kadib qofku wuxuu gaarayaa xad uusan xamili karin. Sideedaba marka la isku cusub yahay, shaqaad ku cusub tahay, waxbarashaad ku cusub tahay, guribaad ku cusub tahay, wakhti buu dulqaadkaagu leeyahay. Marka dambe karku weelku waa buuxsamayaa, meel buu gaarayaa, wuu qarxayaa. Marka maxaa qarxiya reerahoo aada u dumiya? Raggii qaad bay ku maqan yihiin, cawoo dhan filimaan buu jiraa, maantoo dhan Ilaahay kama cabaye, sigaarkaa la qiiqinayaa, islaantu Ilaahay kama cabsato, bad iyo bawd weyn baa lagu jiraa. Marka dambe qofka way soo karaysaa. Diintii marka laga tago, waxaa u badan hadda laba waxa la isku raadsado. Ragguna qurux bay raadiyaan, haweenkuna nacfi bay raadiyaan. Ragguna hadda nacfigii buu la soo galay, nacfigiina waa la isla soo galayoo hadda bahal sponsor la yidhaahdo iyo waa la isku dhoofayaayo, waa guuraan daacad bahayndi, iyadana inaan ku dhoofaan rabaa, qac qoorta la isla gelayaa berri, inaan ku dhoofaan rabaa, way dhoofinaysaa, wuu dhoofinayaa, lugtaan ka xiranayaa, line baan ku tallaalanayaa. Markii horeba waxaba laisu guursanayay wuxuu ahaa nacfi. Waagi hore dumarkaa ku badnaan jirayoo ninka dhaban iyo qurux maynan ka eegi jirine, waxoogay dhaqaale iyo nacfi iyo wuxuu haystay ka eegi jireen, gaariguu haystay iyo guriguu degan yahay iyo shaqaduu hayi iyo baa haweenka muhim u ahaan jirtay. Hadda laakiin raggii baa la soo galayoo mid waxoogay dukaan haysatay iyo mid waxoogay qararafih iyo mid waxoogay sponsor laga heliyo waa la isla soo galay. Xoolihii ama si loo cuni lahaabaa laysku qabanayaa, ama gabar baa la guursanayaa waxoogay dhaqaaliya waxaysa, isagana biilkaasuu ka rabay. Marka xoogay la joogo dhaqaalaha adduunyada uu hooska labada gelinoo waxbaa burburaya, wixii la isugu rabay meesha maba yaalba. Ninkan dhaqaalaa loogu xishay wuu burburay, ama dhaqaalihii waxoogay bay yeelatay oo qarqaxooti baa la noqday oo garaan iyo caydh baa la wada qaatay, waa isla jeebakaaday. Qadiyadaasi markii hore oo lagu saleeyey manfaco iyo nafci, iyo ninkii marka hore gabadha dhaban ugu xishay dhowr do-ood markay dhasho mid ka dhaban badan buu arki, wax raadis kaluu bilaabay isagana. Markii hore dee waxaa laga yaabaa midda kale tuu dhabanka iyo quruxda ugu heshay inay qiimihii iyo dhaqankii wanaagsanaa yeelan weydo. Saa darteed waxaa la yidhahdaa Qamaan Bulxan raggii Soomaaliya gebi jiray buu ahaa.
100 halaad buu gabadh ka bixiyey iyo qori iyo faras. Gabadh dheeroo qurux badan bay ahayd, laakiin qof aad u fududoo macno daran bay ahayd. Isagoo reerahoo markuu arkayna iyadii ka khanaasay, xoolihiisiina yaaban, baa seedigii oo waxdoonaa soo martiyey habeenkii dambe. Haddana isagoo tii horeba khaati ka taagnaa baa tu kale laga rabaa. Markii habeenkii la cashaynayey yuu gabay sarbeeba u tiriyeyo ou leeyahy: tii horaan ku khasaaray, haddana tu kale ad iga doonaysaa, haddana xoolo kale ad iga rabtaa. Sarbeeb bay ahayd, ninkiina waa fahmay oo haddii la seexday marka lasoo toosay ninkii walaalkeeda hamaba joogaba. Xalay saqdhax uu guuray, waa tago, wuxuu yihi: meeshani gabadha kaxayse waaguu baryey, markuu baryey aan lagu dhihine iska sii soco. Qabaan baa wuxuu yidhi baa la yidhahdaa, isagoo walaalkeed la hadlaya: baal goraya waa lagu ogaa inuu bidhaamaayo, baalka gorayada bidhaan iyo qurux baad ku ogeyd. Berbera maalintuu tegey waxaa bi'iyey miisaani, markii la miisaamay eber bay noqotay baal gorayo. Baalka goryada waa quruxsan yahay, laakiin haddii kiilo laga dhigo muxuu gooyaa? Waxba. Boos waxaan jeclaadaba markaan baayacaan nacay wada ba'an bini aadamkii midkaad waaye barataay. Reerku markuu dhaqmayo qofka qiimihiisaa dhaqee, muuqaalkiisu ma dhaqo. Dee gabadh la guursaday ee nimaad guursatay dee ku xidhan maysid, tabeellaha halkaa ku xidhatay iyo ubaxa derbi kaaga lalmada ka dhigi mayside. Nolosha harjeedka ee dhaqaaladoonka ee ubad la dhaqayo ee la jiranayo ee la caafimaadayo ee la qaxayo ee la cabsanayo oo la faqiirayo baad rabtaa hardanka nolosha inuu kula qaybsado. Colaad iyo nabad, gaajo iyo dhereg, cudur iyo xanuun iyo caafimaad, cidlo iyo dad la dhex joogo, ubad iyo ubad la'aan. Qofaad rabto nolosha dhibkeedii iyo dheefteeda inuu kula qaybsamaaye, dee ubaxan markuu bannaanka la dhiga la bedela ma aha. Haddii markii hore dhaban iyo kuma guryo ku qurxis ahayd, dee ubaxu markuu waxooga yar duugoobo, dee mid kalea lasoo gataa, soo maaha? Mid kale raadido meeshaas mabdii horaa sidaas ahaa, mabda iyo manaaficdii. Waxaa labaad, dadkii marka la isku qasbeen rabitaan jirin, qolay qorqabad biyo kuma cabtee, laba aan israbinoo niyadiisu hayninna reer ma noqdaan. Oon la eegaynin dadku maxay ku kala duwan yihiin, da' bay ku kala duwanaadaan, deegaan bay ku kala duwanaadaan, qaybta mujtamaca iyo bulshada ay ka tirsan yihiin bay ku kala duwanaadaan. Dabcan labada reer markay dhaqmayaan, qofku laba isdhaqan fahmi karto isu soo dhaqan dhow inay yihiin wey. Haddii laakiin laba qofoo midna magaalo ku koray, midna shalay baadiye laga keenay, caawa guri la isugu keeno, xataa isku sheeko maaha. Kan wuxuu ka sheekaynaya sheekada yaqaana iyo kan wuxuu yaqaana ma aha. Labadan ruux waa inay helaan wax kaloo ay ku kala mashquulaan. Iyadana waxay ku mashquusha waa inay heshaa, isna wax kale, waayo iyagu iskuma mashquuli karaan. Haddii la yidhaahdo dantii reerka ha laga wada hadlana, isku maskaxay dan kaga wada hadlaan, isku injinba ma saara, mid walba injin gaara saaran. Marka isma fahmi karaan nolosha. Saas darteed bay fuqahadeenna shariicadu waxaa lala yaabaa kafaa'a wax la yidhahdo ay ka hadlaan. Labada isguursanaysa laba qof oo isu dhigmi karto, dhaqmi karta waa inay yihiin. Waxay eegaan labada qof ma magaala mise baadiyo, waa lagu kala duwanaadaa. Magaalo haddii la joogo, levelka qoysaska dhaqaalaha waa la tixgeliyaa. Haddii aad laba qof isu keento oo qaabka levelka dhaqaale ay islaamis iyo villooyin u kala fikirayaan, dee islama qabsan karaan. Maxay sababi? In la isku dhaco, la isfuray sababi. Macnaheedu labada shaksi baa kala qiimi badan ma aha si kale, laakiin qoys dhaqankii islama fahmi karaan wey. Markaa isu keento laba qofoon isku da ahayn oon isu dhoweynna, isku dhacooda wuu badanayaa. Waxyaabo badan baa waxay eegaan deegaanka, dabaqada mujtamaca lagaga jiro, qaab dhaqanka sida loo wada dhaqmo, duruufaha dhaqaalehee ku xeeran. Intaa lama ti qofna lama liidayo, laakiin qoysku see ku dhaqmi karaa wey. Labada qof oo isku reeraa la isu diidayaa, laba aan isu reer ahaynoo laakiin levelka bii'ada isqaadan kara baa laleeyahay labadan ay isguursan karta. Lama eega reer iyo qabiil in badan. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo qoyska waxaa dumiyey u horeeya waa asaaskii dhismahoo khaldama. Kaasi burburin badan iyo khatar badan buu qoyska ku hayaa. Taa marka laga soo gudbo, waxaa labaadoo qoyska dhib badan ku haya in guurka wuxuu yahay aan la aqoon. Da'yartu gaar ahaan markay guursanayaan, Guurka waa loo ammaanaa, waxaa lagu soo ururiyaa guurka macnihiisu bisha iyo dhowrka biloodii hore arooska ah lagu soo ururiyaa, waxa ka dambeeya looma sheego. Waa la sheekaystaa waageennan dambe, gabadhu wax walba okay wayay dhahdaa, okay, okay, okay. Wiilkuna wax walba waa okay, okay, okay. Miss Right iyo Mr Right baa isguursanaya, Miss Right iyo Mr Right baa isguursanaya. Marka wiilka maskax wuxuu qaadanayaa laba qodob ka kooban oy gabadhuna la qabto. Kow, qofkan aad guursanaysa waa malag, wax walba waa okay, malaa'ig aan waxba khaldamaynin, waxba la isku diidaynin. Maskaxa waa informationka khaldan waa la isa siinayaa, iyaduna information khaldan bay siinaysaa. Waagii hore raggaa waxaa la dhihi jiray haweenka been baa lagu soo xerogeliyaa, runtana waa lagu dhaqaa. Dumarkii laftoodu khadkii iyo taagtikadii laftooda ragga hadhow dhabtaad ku dhaqi doontaayee beentana waa lagu soo xerogeliyaadii, dumarkiina waa ku soo biireen. Bal adigu sheekooyinka la qoree la isku shukaansado ama dhallinyarta la sheekayso warayso ama meelaha baraha lagu qoro akhri, qof walba malab iyo jaam iyo bacaan baa la wada marinayaa, meel qallooc iyo sakalle waa laga ilaalinayaa. Hadhow laakiin maxaa la ysugu iman? Dabeecaddii Ilaahay ku abuuray iyo aadami iyo duruuf nololeed baa la ysugu iman. Laba, guurka markay ka sheekaynayaan waxaa la waraystaa qofka guurka cusub ee da'yarta guursanaysaay. Dadkii hore u guursaday ma waraystaane, intay marxaladii arooska soo dhaafeen nolosha xaaladeeda kala duwan galay lama waraysto. Gabadhu gabadha yar bay waraysataa, wiilkuna ninka dhallinyaradee la da'da ahaa ee hadda guursadaye carabigaba lagu yidhahda shuhuurul casalka la waraysan. Guurkuwa mutca iyo macaankaasaa laga haystaaye, mas-uuliyad dheer iyo culays dabada inuu ku wada laguma tashadaba, mas-uuliyad dheer buu wataa. Saas darteed marka u horeysa ee gabadhii ilmo calool galay wallac noqoto, qaar baa ninka lagu diri oo nici uf dhih, qaar baa guriga lagu diri, qaar baa cunnada lagu diri, qaar ba waxbay nici. Dalaaq badan wuxuu dhacaa wax fikrada lagama haye. Gabadhii shalay okay okay la islahaayee usbuuciyo bil la wada joogay, ninkiin bay ka soo booday, xaalad ku soo korodhay inay tahay warba lagama hayo. Markaasaa la isfuriyo, hadhow baa la dhihi sheekh dalqad baan ku furay ee qiil ma lai haya, seen yeela, ma ogeynoo gabadhu wallac bay anna waxaan waxba kama aqoonin. Marka hore in la waraysta lama ogola. Mid baa iyadii nici, mid baa guriga nici. Xaalad maxaa ka dambeeya? Ilmaa dhalan horta reerkii kharash badan baa dabada ku haya, yaa ka bixi karaba la isma dhihin. Ilmaa dhalan saddexdii saacba ugu badnaan mar in loo soo toosu u baahan. Na ilmahana dhaafi una hurdo seeji, subaxii baan kanlihi, habeenkiibaa hurda la'aan. Horta marka horeysa gaar ahaan labada cusubi inaan habeenkii ilmahan si loola dhaqmo ma yaqaanaan. Reero badan baa markii ilmuhu yar yahay oo cusub yahay isku fura, maxaa yeelay si loola dhaqmana ma yaqaanaan. Ilmo yaroo dhashayna calooshiisu waa yartahay, saacad iyo badh, 2 saacadood, 3 saacadood ugu badnaan markuu dherga sabri karaa. Reerkii waxaaba laga yaabaa hal qol iyo fadhi baa la degan yahay, xaggee ilmihii la aadi? Nanala dhaaf ilmahan seexani iyo waadna hurdo seejisay, dagaalkii ka bilowday ilmahaadan rabin qub iyo qacdaasuna. Guurkii mas-uuliyad dhaqaaluu leeyahay, mas-uuliyad sabir dulqaad buu leeyahay, xuquuq baa kugu waajibi. Gabadhu xorriyad bay lahayd, caawow iska cawaysimi jirtay, dadkay rabtay la haasaawi jirtay. Markay hooyiya reer noqotaay hoggaan bay gashay, maamul bay gashay. Hadda xaafaddiinna markaad joogto xor baa tahay, laakiin maalinkaad shaqaalo noqoto saacad baad ku iman, xilligaad birrif leedahay aad suuliya musqul aadi karta wuu tirsan yahay, xilligaad soo yar jireen waa tirsan yahay, xilligaad shaqada ka rawixina waa tirsan yahay. Markaad soo gasha waad saxiixi, markaad baxaysana waad saxiixi. Maxor baa tahay. Saad gurigiinna u joogteed banooni u ciyaaraysa, iskuul ha lagu geeyo, fiigaasaad bixin, saacaddaasaad soo xaadir, saacaddaasaad rawixi, sidaa ma samayn kartid, waxaa ma qaadi kartid, cashir dheer baa kuu yaalla. Gabar bay bannaan iska joogtay ahaydee reer bay noqotay, gurigaasaad joogtaa, intaasaa lagaa rabaa, waxaasaa lagaa rabaa, waxaa ma samayn kartid, waxaa ma samayn kartid, amar baa ku bilaaban. Gabadhii shalay xorta firiiga ahayd, saa ha yeeli, saa ma yeeli kartid. Durba waxay leedahay meeshaan soo gashay gumaysi baad soo gashay, meel addoonsia baad soo gashay, qub iyo qac. Ninkii shalay haddii uu qado u baahda saaxiibbii iskala qadayn jiray, iskala soo cashayn jiray, dee xaafad baa casho looga talagalee meel kale wax kama soo cuni karo. Isna wuu xoogay Caburis iyo in lugaha laga xidhay buu dareemi. Saaxiibadii baa ku dhihi raggu markaad tiraahdo war anugu xaafad baan casho ku leeyahay, kuwa xarig lama sitaana kula xiriira oon waxba dan ka lahayn. Xuquuq baa kugu waajibtay, qof baa dab galay, raashin baa xoolaa khasaaraya, garaan xilliyada horeen carruur cunaysa ma jirto guriga. Raashinka hadduu ninkii ma waayo waa in la daadiyaa, xoolaa khasaaraya, dad baa rafaadaya, dad bay mooraalkooda waxu dhimaysaa, rag baa hareeraha ka gelayo. Markii halla casheeyo la yidhaahdo uu is yidhahdo ma xaafadaan tegaya ama qadada tegayaa, waar kan waa la qabaaye naga daayaa laleeyahay, waar kan waa laga adag yahay naga daaye, kan misagaa isdhaqaajin karaba rumuud baa lagu maamulaaye. Isna markaasuu leeyahay xorow buu leeyahay, qub qoortaa la isla gelayaa, cunadaan kugu dhadhamin miyaa, haa meelkaada ka soo cashaysay tanaad rabin maxaa dabka noo gelinaysay. Halkaa waxaa ka imanaya dadaan xuquuqda iyo waajibaadkii reerkaba aqoon. Gabadhu waajibkeeda ma taqaan, ninkuna waajibkiisa ma yaqaan. Waddadaa laamiga gawaarida maraysa hadday dhowr darawal gawaari kaxeeyaan oon xeerka jidka aqoonin oon sooba baran, soo inay food isla wada galaan ma aha. Kii baas jacksonka kii hor lahaa ma yaqaanaan, rawna boodka kii horgeli lahaa iyo kii istaagi lahaa ma yaqaano, markuu socdo haadka uu leeyahay iyo meeshuu ka leexan ma yaqaano, waddaduna gaari ku kaxeeyey 100 inuu saaraa laga yaabaa, waa shil badan inuu sababaa. Xaafadda shilkeedu waa nin iyo naag isqaba oon xuquuqda iyo waajibaadkooda aqoon, isku dhaca badanaya. Marka gaarigu hadduu shilkiisu bato, marka dambe right off buu noqdaa, waa la tuuraa. Qoyskana shilku markuu noqdaa bataay waa la kala haadaa, kalsoonidaa lunta, qayladaa badata, dagaalkaa bata, gurigii meel lagu nasan waayuu noqdaa. Haween gabadhuna ninkii markuu soo socdo balaayadii baa soo socotay dhihi, ninkuna guriga markuu ku soo socdo shar waddadii baad u socotaabuu dhihi tii qaylada badnayd. Saa darteed Soomaalida waxay yidhahdaan nin dagaal badnaabaa qabiil intii la jebin jireen lasoo caydhsaday baa orod lagu gaari waayey ilaa uu reerkii kor yimid. Gurigii markuu kor yimid buu istaagay, isagoo taagan baa la qabtay. Nin odaya wuxuu yidhi war ninkii inta aan gaari weynay guriga korkiisa aan ku qabanay isagoo taagan, balaan waraysanna waxa istaajiyey. Markii la waysta wuxuu yidhi islaan qayliya dagaal badan baan qabaayo, waxaan idhi intaada guriga gelin horta bal qayliya dagaal dhegeyso. Inta xagganaa mashquulisay, cadowgii daba socday waa ka mashquulay. Raggu qaar baa ku imanaya marar badan wuxuu leeyahay saan u faraxsanahay markaan guriga kusii socdo unbaa waran la ii gelin, fallaarun baa la iga taagi. Gurigiibaa wuxuu ku noqday tegitaankiisiiyo iyadiibaa balaayo. Saas darteed Soomaalidu reerkaa khilaafka badan ee isku dhacdhaca waxay ka cabireen, haddii sida xun loo fasiro, nin iyo naagtii waxay dhaheen colna ma aha, nabadna ma aha, heshiisna ma aha, colna ma aha, colaad kala tegayna mahoo dan baa isku qabatay, nabad iyo wanaagna laguma wada joogo. Marka reer wada garaafaysanoo wada geeska kaga nabar kaga yaallo sidii gaarigii sheelka badan galaya, dee haddii uu bata reerka inuu burburo waa dabiici. Kalsoonidaa lumi, deganaanshihii baa lumi, qayle iyo sawaxan baa la noqon, wax kastoo midkood sameeyo sida ugu xun baa loo fasiri, sida ugu xun baa loo dhigi. Taasina waa qayb labaad. Soomaalida waxaa u gaara intaan arkay qayb saddexaad oo reeraha dumisa oon dhihi karo waa faragelinta qoyska qaraabada. Labada qoys iyo waalidku iyo qaraabadu qoysaska in badan bay dumiyaan. Markay haweenku noo soo dacwoodaan, ninka hooyadii iyo aabbihii bay aada uga sheegtaan, gaar ahaan hooyada. Ninkan reerka ma maamulo, hooyadii baa saa yeeshay, walaasii baa saa ii tiri, walaalkii baa saa ii yidhi. Saa darteed gabadha Soomaaliyeedi ninka reerkooda cuqdad bay ka qabtaa. Marka lala soo dardaarmayo sodoh baas baa la dhihi, habartii baas. Saa darteed hooyada Soomaaliyeed wiilkeeda gurigiisa inay timaaddo iyada lafteedu sas bay qabtaa. Haddii wax yar dhaco waxaa lagu dhihi bay leedahay habartii baa kala caydhisay, bal ay qabtada inkaar qabtadahayd. Soomaali weli ku aragteen habar khayr qabta ah markay ka sheekaynayaan habar inkaar iyo balaayo qabta unbaa tahay adigii wax dhalay ee soo koriyey. Hooyadu waxayna ka daynaynin waxay dhibsata hadday aragta ama waxay rabta ay weydo way hadli, waxbay faragelin. Ragguna sodoh bay ka qabaan sas. Waxay dhihi jireen odayaashii horan ka soo gaaray, markaad gabar shukaansanaysa eed guursanayso waxaad ku tiraahdaa hooye ma leedahay? Haa, hadday ku tiraahda hadal dambaa ku celin, isaga tag. Hadday ku tiraahda maya oo way dhimatay, gurigay ku dhimatay ma garan dheh baa la yidhi.
Hadday ku tiraahda haa, ka tag, waxun baa ka soo gaari. Hadday ku tiraahda meeshay ku dhimatay garan maayo, yeena ku dhaafin. Maxaa laga turjumayaa? Hooy sodoh faragelinteed baa reerka dhib badan ku haysa. Haddaba gabadhiina hadday ninka hooyadii iyo reerkooda ka shaki qabto, ninkuna gabadha hooyadeed iyo reerkooda uu ka shaki qabaaye, lana soo kala dhaxlayo, ha laga badbadiyo, laakiin dhib qoyska ka socdaa jira. Dhibkaa qoyska ka socdaaye, Kenya doorasha anigu soo socota hadda 5 kays baan marayaa intaan galay, reer isku khilaafay, ninkii oo doorasho ku jira iyo gabadha qaraabadeedoo doorasho ku jirtaa isqabtay, ama nimankaa reer qaraabada iyo siyaasadda say rabaan u yeel ama waan kala tegaynaabay istaagtay. Iyadina waxaa lagu yidhi nayaa ninkan la hadal ama sidaasaan ku wadani. Reerkaa faragelin. Yurub waxaan ku arki jiray intaan joogay kaysas badan, waxaan galay telefoon, hebla reerkii biil maa soo dirtid, allah hooyo aabba waxba ma hayo, naa gaal yahay gaashu dhashay baa laleeyahay, heblaa soo dirtay, heblaa soo dirtay, dee kuwaasi maxaan sameeyaa? Nayaa sabareed noqo, ninka cayri carruurta keliya waxaa lagu siiyo. Intaasoo gabdhoodoo haweenoo dacwoonayaa noo iman jiray, ma aabbaha iyo hooyaday baan diidaa mise reerkanaan ninka buriyaayo reerkii baan dumiyaa? Tii halkanna way ka jirtaa. Ragga Soomaaliyeed waxay dhahaan gabarh Soomaaliyeed waa safiir kula degan. Safiirka waddamada jooga ee Kenya jooga muxuu ka shaqeeyaa? Danta waddankiisiibuu Kenya ka dhaxeeyaa. Waxaa la yidhi gabadhu maantoo dhan ilmihiina kaala hadli mayso, maxaa inoo soo kordhana kaala hadli mayse, aabbahay maxaa la siiyey, walaalkay maxaa loo taray, adeerkay baa waxaa raba, ina abtigay baa sidaa yidhi. Haddii la diidana waa qub iyo qac iyo dagaal. Reerka yagii baa qaaraan ururinaya. Markii taa loo fasira sida diblomaasiyadda, soo safiir iyo qunsulun maaha. Meesha dhinaca kalena ninkii reerkoodiina waxbay ka labayaan, gabadha reerkoodiina way labayaan, way qasayaan. Gabadh baa la guursanayaa, reer baa la keenayaa. Ninka hooyadii inay maamushay rabtaa, oo walaashii baa rabtaa inay maamusho, oo walaalkii baa rabaa inuu maamulo, oo aabbihii baa rabaa inuu maamulo. Gabadhani nin bay ogolaatay, reerkoodiina maamulka ku ogaayeene, tobankan maamul say dhihi, cirya dhul xaggay geyn, makana yeeshaa, makana yeeshaa. Lidaalika waxaan maqli jiray odayaashu iyagoo leh ninka dhowr arrimood hadday xaasku kaga dacwooto way ka gar heshaa. Waxaa ka mid ah wuu icaayaa, waa gar aan xaal mooyeen xal lahayn. Isagu ima maamulo oo dad kale ada maamulka hayo, isagiiba taladaydu isagu ma laha. Waalidka ninku ka dhashay faragelin badan bay qoyska Soomaalida ku hayaan. Gabadha reerkooduna qas iyo walaaq badan bay ku hayaan. Waxay halmaansan yihiin waalidka gabadha dhalay, gabadhoodii bay ahayd, gurigoodii bay joogtay, iyagaa maamulayay, taladooday ku socotay. Maalin bay xaflad dhigeen, xoolaa la qalay, cunaa la kariyey, iyagoo faraxsan oo alalaasaya bay gabadhii nin u guuriyoonay dheheen nagala wareeg. Weli haddana faraqay maamulkii kusii haystaan. Saa ha yeelin, saa yeel, maxaa saa loo yeeli? Warsoo idinkii xafladda u dhigay gabadha xilkeeda wareejiyey maaha, maxaa faraqa usii haysataan ugu dhegantihiin? Marka qoyska Soomaaliyeed dumitaankiisa guda iyo dibadba qayb weyn waxaa ka ah xigtada iyo qaraabada. Yurubba waxaan ku arki jiray abti baa la soo hadli, oo adeer baa soo hadli, oo ina abti baa soo hadli, oo adeer baa soo hadli. Dadkan caydh baa la siiyaa. Caydhu noloshooday ku jaan go'an tahay. Markay $200 soo diraan, bishoo dhammaanin baa biilku ka go'aa. Dadkan Yurub joogiya joogeed maqlaysaan, 90% biilku wuu ka dhammaadaa. Markay $100 ay soo diraan, xaggee ka keenaan inta badan? Dadka biilka caydhee la siiya waxaa lagu daraa habeenaha Axadda ah inay kalaabyada aadaan waxay ku aadi lahaayeen. Carruurtana waxbaa la siiyaa in meel loo yar dhigo oo hadhow jaamacado lagaga bixiyo ama dalxiisyo lagu geeye ah. Dalxiisna ma geeyaan, kalaabna ma aadaane, intiibay qaraabada u soo diraan. Intii yarayd abti baa soo hadlay, oo adeer baa soo hadlay, oo abti baa soo hadlay, oo adeer baa soo hadlay, oo hooyaa soo hadashay, oo aabbaa soo hadlay, oo awow baa soo hadlay, ayaa soo yaa loo diraa. Intaa xagga gabadha markay ka soo hadashay, intaa ilagan xagga aabbahay ka soo hadashay.
Reerkiina caydhaasaa la qaataay oo u dhaxaysa. Sabreed ha la galo, ha laysku laayo, kana loo diri, loo diri maayo, reerka yaga ma rabtid, kaayagaa diidan tahay. Dagaalka qoyska westernka jooga 70% wuu burburay, waxaasaana burburiyey. 70%-ka 40 ka mid ah waa qaraabada bannaanka ka soo wacaysa ee telefoonada meesha ka diraysa. Mid biilkaasiyo wallaahi dab 2 shilin buu ku leey, u dharagsan yahay, bal idin qaaday abaaraha waxaan wada balaayadan Ilaahay la weydiisanayaa ka mid a. Saas darteed qaraabadu faragelintay ku haysaaye haddayna ka daynin reerka. Waxaa loogu talagalay xigtaa tahay, reerkan waa dhisan yahay, amar ma lihid, wixii kuu go'i kara ka qaado, iyaguna waxay awoodaan silaturaxim ha ku sameeyaan, laakiin geedkan la harsanaya ha dumin. Waxa wax loo soo doonanaya ay qaraabana soo martiyaysa waa inta ay jiraan. Soomaalidu inta ay jiraan intiibaa la duminayaa, iyagiina waa la kala dirayaa, wixii laga helayena kadib waa la waayayaa. Saas darteed waxaan rabaa inaan idhaahdo faragelinta qaraabadu waa khatar badan oo qoyska Soomaaliyeed haysata. Qaybo badan mujtamacaadka muslimkii ina lama qabaan qodobkaas. Reerka degan ee qaraabada ah faraha laga qaadaa, wixii ay u tari karaan dadkoodana way u taraan, faragelinta iyo dhexgalkana ha laga daayo. Oo waxaan saa u leeyahay, hadalkaa ugu celcelinayaa, inta da'yartaa intay muuqataay berri waalid bay noqon, laakiin inta waalidkaad u badantihiin. Gabdhihiinna haddaad guurisaan ama wiilashiinnu gabdho guursadaan, faragelinta iyo wax ka maamulka iyo gacmogacmaynta iyo culayska ka daaya. Berri markay muddo joogaan ee reerkii si fiican u dhaqmaan, iyagaabaad midhahooda goosan doontaan. Bini aadamkuna waxweydiisiga badan iyo dhexgalka badan wuu kugu nacaa. Haddaad waalidkii aad ka daysaan arrintaas, iyagaa idin jeclaanoo idin soo raadin doona. Haddii laakiin aad lugta ku walaaqdaan, dee iyagana waa duminaysaan, idina wax ka dheefi maysaan. Waxaa ka mid a sababaha reeraha dumiya kala maqnaanshaha badan. Reeraha halkan degan raggiina Yurub iyo Maraykan iyo Australia jiraan, qaar meelaha iyo South Africa u xamaal tageen. 4 sanuu maqan yahay, 5 sanuu maqan yahay, 6 sanuu maqan yahay. Markuu roonaadee dadaala biil buu soo diraa. Islaan iyo ilmo meeshan jooga, qaarna halkan ay joogaan, islaamihii caruurihiina westernkaasaa la geeyey, sponsoradiina way adkaadeen, ama meelahan aan ka xamaalanayaa buu leeyahay aniga. Mid baa siyaasad ku jira, mid baa xamaal ku mashquulsan, mid baa qaad iyo meelo balwada u xereeyey, mid bay isu qaban laadahay fiisihii sponsorkii uu ku tegi lahaa. Haddana dee intii Maraykan laga jirayey ama rag ka jiray ama dumar ka jirayo, intii dambana hadda nin Trump la yidhahdaa u dacaleeyo, albaabadii xiray, soo maaha? Waa la kala maqan yahay. Raggii markaad la hadasho wuxuu ku leeyahay maxaa dhibaho jira, biilka waan soo diraaye. Oo gabadhani ma gurigooda waxay cuntay ka weyday? Gabadhani markay reer guursanaysay, reer yeelanaysay, ma waxay xidhatay weyday? Ma waxay cuntay cuntay weyday? Ma meelay seexatay weyday? Waxaan ku yidhahdaa, warniyahow, gabadhani ma gaajaad ka maxaad ka soo saartay meel qabri iyo gaajo oon wax la cuno lahayn? Ma meelay seexatay weyday oo jidkaad ka soo kaxaysay oo joqoray ahayd? Qofkani reer bay u baahan tahay, nin bay u baahan tahay, ubad bay u baahan tahay, dareen iyo baahi bay leedahay. Saa darteed waxaa nagu badan, warkaygaa si fiican u dhegaysta, dumarka laga maqan yahay ee dad kaloo jooga la xiriiraa nagu badan. Su'aalaha privateka noogu imanaya iyo telefoonada unknownka ah ee privateka ama privateka nagu soo wacaya ee khaladkaasaan galee rag iyo dumar leh tira ma laha. Meel kale ha aadin, magaaladeena Nairobi way ku badan tahay. Inta nin kule nin maqan baan reerka u sii hayaa, ama gabar leh de ninkii baa muddo iga maqnaayo waan daqaqamay, dad xun baan bartay leh, aad bay noogu badan tahay. Tiro yar maaha. Dad magaalo jooga oo caafimaad haysta oo calooshu u buuxdo oo waxaa social mediahi iyo internetka iyo waxaa badan ee ka socda arkaya, oo telefishinka waxa ka socda arkaya, oo intaas reere ag degan yihiin, oo intaasoo durbaanoo aroosa laga reerahoodii iyo dushooda laga garaacayo, qof insaanka iyo dareen iyo shahwale maxay u guursanaya qofkaasoo dareen shahwo lahayn? Markii intaa la sameeyo, sanad la maqnaada, laba la maqnaada, saddex la maqnaada, shan la maqnaada, lix la maqnaada, 10 la maqnaadaay, waa la kala abaadayaa.
Qoyskii shakwadii iyo qayladii iyo babuuqii iyo rabshadii way badanaysaa. Kadibna dhuxdhux baa soo baxaysa oo tuhumkii iyo dad kalaa lugaha lagula jiraa baa badanaysa. Kala maqnaanshahan badani dee wixii laysu guursaday xuquuqdii baa ku lumaysa. Qoysku wuxuu noqonayaa magac aan manfaco lahayn. Gabadha hadda halkan joogta ee ilmiya laba haysata ee 6 sano laga maqan yahay, guurku dee waa magac, manfaco ma laha. Marka kadib waxay door bidayaan haweenkii ama xagga joogay ama halkan joogay ninkii luuqluuq iyo qudbasiro iyo mid la qarsaduu la daba wareegayaa. Gabadhii laba khiyaarun baa u furan: inay reerkii dumiso ay mid kala raadsato iyo inay xaaraan ku dhacdo. Inna xaaraan bay geli, reer dumay waxba kama duwanaa. Inna si toosay reerka u dumin, waxay da' baan gaaraya, waqti baa igu socda, baahi baan leeyahay, ha idaaya, waa gar. Laakiin qurbaha uun la kala yaacaya, la kala maqan yahay ee qaar badan uusan cudurdaar lahayn, qoyska khataraha duminaya ee khatarta badan bay ka mid tahay. Waxaa ka mid a baan isleeyahay, waan kusoo gabagabaynaya, waqtiga waa dhammaaday, social media ka mid a bahallaha xunxunka ah ee gacanta iyo jeebka lagu wada wato baa ka mid ah waxa reerka duminaya. Dumintay duminayaan aan laba tusaale ka soo qaato. Kow, wixii la qaban lahaaba dadkii kana mashquuliyey. Gabadhii hawshii loo tiilay maba aha, inta digsi gubanaya, inta ilmo dayacmaya, inta iskuul laga daahayo, inta home baa la akhrin lahaa aan la fiirinaynin, kanaasaa loogu mamay, waa lagu mashquulsan yahay. Ninkii waa ku mashquulsan yahay, iyo dantu waajibkiina waa laga mashquulay, iyagiina waa kala mashquuleen. Labadiis qabay oo subaxii baa la kala kallahay, fiidkii baa la isu yimid, maxaa maanta dhacay iyo intii la iswaraysan lahaa ee wakti la wada qaadan lahaa, iyadina way mashquulsan tahay, ma joogto, isagana waa mashquulsan yahay, ma joogo. Labadan qof marka habeen iyo maalin runtii ma wada joogaan, way kala maqan yihiin, laakiin inta habeenkii iyo subaxa horaa muuqaalkoodu wada joogaa. Marka la sii seexanayo, mid walba telefoon nalkiisu baxayo, nalalkii la demiyo, sariir la jiifo buu dhinac ula sii jeedaa, iyadina mid bay la sii jeedaa. Haddana waxaa la yidhi gunti xun inuu wax qarsanayaa la moodaa bay dhahaan. Markuu meeshan kuuso, meeshanna kuusanto, halkanna macawistii laalaabay kuusan tahay. Dad mobaylkiina markuu qof walba saa isla dhaho, midoo mid kale uu tuhmaya, muxuu qarsanayaa buu leeyahay, wadu kaala dhuumanayaa, nin gudi waxbuu qarsanayaa la moodaa. Mobaylkiina waa la mashquulay, waajibaadkii saaraa gabadhii way ka mashquushay, kii rabbi baa laga mashquulo, haddii qur-aan la akhrisan lahaa, haddii dikri la akhrisan lahaa, haddii salaad la tukan lahaa, waa laga mashquulay. Kii gurigii iyo ilmihii waa laga mashquulay. Waxaad arkaysaa ilmo ooyayo xafaayadii ku xafaayad ku jira, hooyadii ii kaadi dhowr message inay qortay rabtaa marka, ama dhowr message akhrido, waqti uma hayso. Digsigaa dabka saaran dushiisaa lagu haystaa. Marar badan bay cunnadu xumaan ama dab buli bahalkaa darti. Marti waxaan aragnay xaafado marti joogto oo cunadii iyo wixii loo keeni lahaa qayb markii la keenay qaybta kale message lagaga mashquulay. Marti raashin loo keenoo faradhaqi message lagaga mashquulay, maxaad sugaysaan oo saa ula hogmaysa gacmihii maxay ku faradhaqaan? Hebla haye waan soo socdaa, dhowr message bay rabtaa inay dirto. Ninkii waa lamid. Bahalkan waa la kala mashquulay kow, waajibaadkiina waa laga mashquulay, dagaal badan buu socday. Kadibna qofka maqan baa ka muhiimsan qofka jooguu telefoonku ina baray. Afar mis wada fadhidood shir isugu timid oo mid walba telefoon ku hadlayo, iyagii wakti isula. Shir kasta haddaa ku jirtaan, hawl kastoo muhiman lahaya, bahalka hadduu soo dhaco qofku isagoo isogeyn buu qaadi. Waxaan ku matala anugu ilmo caruura, haddaad guriga qaybta down town houseka haddaad kor saarantaho, telefoonka hoos ka dhawaaqo, ilmo hoos ka oyayoo jaqaaqaydi kama duwanoo orod baad ku soo degi. Haddaan hadda kan jeebka geliyo, ilmo busta lagu daday baad moodiyo inay neeftu ku noqoto aan ka baqayo. Waxoogay markaan joogaba sidan aan dhihi waan soo bixinoo waan fiirin, miyaa ilmaan ka neefinaya garan maayo. Marka waa lagu mashquulay. Waxaa dheer sheekooyin aan loo baahnaynna waa la bartay. Gabadhii intaasoo qolay la sheekaysanaysaa ee la doodaysaa, ninkiina intaasuu la sheekaysanayaa.
Telefoonadii kuwa WhatsApp kuu soo dira iyo kuwa imo ama Viber kuu soo dira iyo kuwa Facebook kuu soo galaba, qof walba sawir baa u saaran. Gabadhii ninkii telefoonkiisa markay saa u qooraansato, intaasoo gabdhoodoo sawiroo la xiriirayay arki big. Ninkiina markuu saa u fiiriya telefoonkeeda, intaasoo ninoo sawirkoodii oo u saaran buu arkay. Haddii galariga la taabtana, ninkiina gabdho qurqurux badan baa ugu jira, gabadhiina niman qurqurux badan baa ugu jira. Haa, gaalka ama gaashu kuwaasay la sheekaysataa ama la sheekaystaa, soo maaha? Waa la kala shaki, waa la iswada tuhmi. Sheekooyin qoran hadda ma hadlaya, ka rabaa inaan ka hadla telefoonkee. Dabcan wax badan baa ku jiri karee telefoonka laftiisu qaab dhaqan buu leeyahay, anshax wanaagsano dee dhibkiisii iyo reerkeena u dumiya looga ilaaliya. Taa hadda maaha, lakin waxaan rabaa inaan idhaahdo gabadhii ninkii wuu la hadlayaa, qolyo kaley aada ugu mirqaansan tahay, shaki iyo tuhum buu qaadayaa. Ninkii gabadhii way la hadlaysaa, maantoo dhan buu maqnaa, hadduu soo galay qolyo kaluu aada ugu mirqaansan yahay, qaar dumaraa ka mid noqon, bele kaley tuumaysaa. Qacda inta aan xaalado talaaq iyo furitaan iyo reer dubay oo social media aan gacanta ku hayna ama na soo martana tira ma laha. Dee telefoonka mid baan garan waayay anigu, akhyaarey, telefoonka maantoo dhan da'yartu waa la iska shukaansanayaa, marka la isguursadana isagiibaa guriga duminaya, wixii isaga laga dhex raadiyey isagiibaa duminaya, isagaa laga dhex raadiyey, laga dhex raadiyey, waa la iska dhex helay aan dhahno, reer baa la noqday, dhexdiisaa lagu sii jiray, kiibuu dumiyey, mid kalaa laga kala dhex dhisay, isagiibaa dumiyey, mid kalaa la dhex dhisay, isagiibaa dumiyey. Wuxuu noqday weel daba bannaan, xaggaad ka soo geli, xaggaad ka bixi. Reer social media laga dhisayna inta badan social media dumiya. Waxaana waqtiga ku dhammaadaan u malaynayaa inta aan kaga haro. Intaasi waa qaybo kamida khatartiina haysato inaan ka feejignaana u baahan. Raalli hada waa idinku dheereya, waa mahadsantii, jazakum Allah khayr, assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. جزاه الله خيرا خير الجزاء شيخنا الفاضل الشيخ محمود شيخ محمد شبلي وحفظه الله تبارك وتعالى. Su-aaluhu aad bay u badan yihiin, laakiin insha Allahu tacala intii aan ka gaadhno waxaan rabaa inaan soo khatimno dowladeenna kowdoo dhiman 10 daqiiqa insha Allahu tacaala, maadaama ay meesha tahay meeshii ragga loogu talagalay. Waxay leedahay saa'iladan: asalaamu calaykum sheekh, hooyaday weligay ma arkin, dadkana kama aqaanin, kama garanayo, haddana cudurdaar ayaan ugu tegi karin, maxaan samayn karaa?
Alxamdu lilah. Dabcan xiriirinta waalidka la xiriiriya tegitaanku waa ka mid, laakiin keligeed maaha. Waajibku qofku wuxuu waajib fuulaa wixii uu kari karo. Cibaadadii Ilaahay ee ka weynaa waalidka ayaa waxaa waajiba wixii aad awoodo. Walaa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscahaa. Haddii dee aadan weliga arag, haddana duruuf aadan arki karin, saddexdaba ugu dadaal. Kow, xiriirka telefoonka haddaad meel aad ka heli karta ay joogto ugu dadaal, oo qofka aad bariidiso oo tidhaahda sidee tahay. Haddaad adiguna awoodda hadba intaad kari karta awoodda kharashka dhaqaalaha iyo telefoonku dee intay ku jiraanan garanayn, ama aad telefoon ku heli karta dee halka ay joogto meel telefoon laga heli karaa haddii ay tahay. Haddaadan telefoonka heli karin beddelkiisii oo meel aynan joogin, dadka socda inaad fariin u farto, inaad marba waraaq salaana u dirto, arrintaas salaanta iyo xidhiirinta afka iyo bariidada ugu dadaal. Midda labaad, ixsaankaaga wixii aad dhaqaalo iyo taakulayn u heli karto inay baahan tahay qasab ma aha. Waxa la isa siiyaay marna baahi baa la ysu siiyaa, marna xurmaa la ysu siiyaa. Wixii aad kari karto inaad ku dhaqaalayso, ku xurmayso, ku taakulaysato, ku xasuusato. Hadiyadaha qof markuu meel ka yimaado kuu keeno macnaheed inaad baahan tahay maaha. Waxa laguu keenayna qalin baa laga yaabaa inuu noqdo. Qof baa qalin kuu keenaya, qalin dee afar hareeraha wuu ka buuxay oo khaanadihii jeebku kaaga buuxa, laakiin waxa wax ku taraya waxa laguu keenay maaha, laakiin xasuusta qofku ku xasuustay baa wax weyna. Taa weeye ta macnaha qiimaha samaynaysa. Marka waalidka waxudirkii, hadiyadihii, taakulayntii markuu baahan yahay waxuqabadkiisa kuwa ku dadaal. Midda saddexaadna ducada ugu dadaal. Ilahay inuu naxariisto, ilahay inuu caafiyo, ilahay inuu jannada geeyo, ilahay khaatumada inuu u suubiyo.
Ilaahay wanaag inuu dhaxal siiyo, Ilaahay dembigeeda inuu dhaafo, iyadana ducada Ilaahay inuu siiyana ugu dadaal. Intaaba adiguna ajir baad ka heli, ducadana malag baa ku dhihi adna Ilaahay kasoka Allah ku siiyo. Wixii aad siisay sadaqatun wasila, laba ajir bay leedahay oo waalidka aad ku xiriirisay. Wixii aad eraygii wanaagsanaayay tirna sadaquu kuu noqon. Marka waa laba, marna waa ajir, marna waa wanaag adduunyada. Billahi towfiiq.
Jazahu Allahu khayran khayr aljazaa. Su-aasha labaad waxay leedahay gabadhan: Sheekh, waxaa jirta arrin kusoo korodhay gabdhaha wadaadada ah. Marka ay dhoofayaan waxay tuuraan dharkoodii ay xijaabada ahaa.
Marka dee maxay xidhaan?
Dhar model cusub.
Alxamdu lilah. Dabcan dharka la xiranayay ku xiranta. Xijaabka sharciga ahi marar badanna waan idhi, midab gaara ma laha, muuqaal gaarana ma laha, model gaarana ma laha. Xijaabka sharcigiihi waa dhar tilmaamihii sharciga leh, intii loo baahnaana asturaya. Waa dhar aan khafiif ahayn oo waxa ka shisheeya jirka ka shisheeya aanu muuqanaynin. Waa dharaan aada ugu dhaganayn oo jirka iyo xubnihii uu saaraa aan sawir ka bixinaynin. Waa dhar aan ka yarayn intii la rabay in la asturo asturaya wey. Inaha aasaas dharka u yahay haddii laga helo, ama xijaab ku magacaaba idinku curfigiinna, ama jilbaab ku magacaabo, ama go' iyo garbisaar dhaha, waa asturaad sharcigu, waa xijaab. Walidaalika xilliga nabig alay salaam go' ay isku duubeen baa gabdhaha asturaad iyo xijaab u ahaan jiray. Xadiidka waxaad ku aragteen go'yaashoodii way isku mutalaficaatin bimuruutihinna. Marka waxaan saas u leeyahay, waxaan ka baqayaa xijaabka iska tuuraantu way isqaawiyeen inaynan ahayn baa dhici karta, oo xijaabkii dhar gaar iyo dhisaynka Soomaalidu xirata keliya aad u taqaanaano, qofkii sharci ahaan isagoo asturan maryo gaaroo nooc gaaroo model gaaroo iska dhigay, model maryo kala xirtay, sharcigu dembi kuma aha haddii asturaaddii sharciga la ilaaliyo. Marka mas'aladaas akhyaaray ee idinka hoos bixin, sharcigu aan ku celiyo, midab gaara ma laha xijaabka sharcigu, model gaarana maaha, magac gaarana ma laha. Asturaaddii sharciga shuruudda dhar badan baa buuxin kara. Dharka buuxiyoo dhan waa xijaab sharciga. Gabadhu xijaabkaa sharciga inay dhigto ay tuurtaay waa xaaraan iyo dembi. Hadday xijaabkii asturaaddii sharciga ilaalinaysana, dhar iyo modeel gaaroo iska dhigtay dembi maaha. Marka Ilaahayna cabsidiisana ha la ilaaliyo. Dadkuna wixii xuduudda cabsidii Ilaahay hadday ilaaliyaan, wixii adigu si mar kasta uu asturaad wanaagsan yahay buu sii wanaagsan yahay, laakiin wax kastoo sii wanaagsan waajib ma wada aha. Waajib iyo sunno waxaa looga dhigay afarta ragcadooda duhurku waa waajib, sunnada ka horaysa iyo ka dambaysana way sii wanaagsan tahay, qofkii ka tagana ma dambaabin. Saas darteed wanaaggaana aan ku dadaalno. Qofkii inta waajibkaa ilaaliyana waxba dembi kama geline, isna yaan la dambaajin, yaanan laguna dambaabin. Gabdhuhuna xijaabka iyo asturaadda sharcigaana yaanay ka tegin oo Ilaahay ha ka cabsadaan. Innaguna hadday ilaaliyeen waxba yaynaan ku tiigan oo dhaleecayn. Bilahi towfiiq.
Jazaa Allahu khayran khayr jazaa. Sheekhana, gabadhan waxay leedahay waxaa jira barnaamij laga sii daayo tawaasul ijtimaaci ama social media si mubaashar oo live ah. Gabdhaha ducaadda qaarkood baa halkaa duruus ka bixiya xisaabaadkooda gaarka ah, rag baa mutaabaceeya oo duruustaa daawada, iyaduna live bay video ka muuqanaysa. Arrinkan diinteeda wax dhib ma u keeni karaa?
Alxamdulilah, ayada maya, laakiin ninkaa la rabaa indhihiisa inuu xukumo. Waxaan rabaa inaan idhaahdo gabdhuhu codkoodu haddaynan iyagu ka dhigin dembi maaha, cawrana maaha. Ilahina wuxuu yihi: walaa takhdacna bilqowli, ereyga si khaldan oo dabacsan ha u dhihina, fayatmaca aladii fii qalbihi marad. Ha hadlina lama dhihin. Gabdhuhu waxna waa soo talana waa soo jeedin karaan, diin iyo waxbarisna waa soo jeedin karaan. Ummahaatulmu'miniina bannaankaa laga weydiin jiray oo axaadiid iyo wax badan lagaga wariyey. Marka ereyga si wanaagsan iyo anshaxa hadday ilaaliso gabadhu, adduun iyo aakhiraba wax wanaagsan kow dadka waa u sheegi kartaa. Marka labaad, gabadhu walow khilaaf ka jira, laakiin sida aniga saxda ila aha, indha shareerku waajibkuma aha. Bimacnaa suuqa jidkay mari kartaa, meherad iyo ganacsi bay samaysan kartaa.
Hadday jidka marayso, sharcigu ma dhihin waa lagu arkaya jidka maxaad u mari. Hadday meherad iyo dukaan gadanayso ee meel ka shaqaynaysana, maxaad meheradaa u gadaysaa, muuqaalkaagaa la arki lama dhihin. Laakiin raggaa waxaa la yidhi yaquduu min absaarihim. Markii jidka nabiga alay slam uu Fadl ibn Cabaas la saaran yahay, ay xajkii gabari weydiinaysay nabiga ee Fadl u aada u fiiriyey, nabigu gabadhu ma dhihin maxaad iya weydiinaysaa usoo istaagtaye, Fadl ibn Cabaas buu dhabanka qabtay oo leexiyey. Calina wuxuu ku yidhi: yaa Caliyu, laa tutbici nadrata nadra, fa inamaa laka aluulaa walaysat laka athaaniya. Waxaa la ogolyahay sharciga dukaan intaad ugu timaado inaad wax ka iibsato, macaamil baa idin dhex mari kara, jidkaad isku salaami kartaan, waxaadba jidkay mari kartaa. Hadday ama meel xisaab gaar ay leedahay wax ka jeedisa iyadoo anshax iyo asturaad iyo ereyga wanaagsan ilaalinaysa, ama meel muuqaala ay ka soo baxda ama codkeedu wax sheeg ka soo baxaayey, hadday codka khaladana way dambaabi, anshax iyo asturaaddii hadday ilaalin weydana way dambaabi. Intaa wixii ka dambeeyana dee ninkaa la rabaa indhihiisi inuu laabaa sida jidka markay kaga hor timaado iyo markuu meesha meherada ugu yimaada xaddii daruuro aan ahayn, dee raggaa yaqudu min absaarihim laga rabaa. Wabilahi towfiiq.
Jazaak Allahu khayran. Su-aasheena xigta gabadhan waxay leedahay: Sheekh, haddii aan meherkeyga ka dhigto xoolo sida geela oo kale, horta ma ii ansaxayaa? Hadduu ii ansaxana, qiimaha geela hadduu waa hore ahaa maxaan ku qiimeeyaa? Hadduu geelu hoos u dhaco iyo hadduu geelu kor qiimihiisu aadaba, qiimahee baa meherkeyga lagu siinayaa?
Alxamdulilah. Horta geel iyo ari waad ka dhigan kartaa, iyo haddaad rabta digaagna waad ka dhigan kartaa, waxaad adigu doonto. Haddii nabigu nin ku yidhi iltamis walow khaataman min xadiidin, faraati bir aba ha noqdee waxun keen. Wax alaalay wixii xoolo nool iyo mood, wax alaalay waxaad ku heshiisaan baad meher ka dhigan kartaa. Yaraan iyo badnaan inaan la badin baa fiican, laakiin haddaad ku heshiisaan wa ataytum ixdaahunna qintaaran waay. Geel iyo xoolo nool hadduu ahaa maxaa la igu qiimayn? Maalintaad meherkaaga qaadanayso suuqa wuxuu ka joogaad leedahay. Nasiibka hadduu qaali korkuugu kaco iyo hadduu hoos joogaba qiimo go-an ma jiro. Adigu geel baad leedahay haddaad geel adigu ka dhigatay. Maalinkaad qaadanayso haddaad wada qaadanaysana waa lagu wada qiimayn. Haddaad tidhaahda 10kii geel ahaa hal mid baan rabaana, hal mid qiimihii baa lagu siin, sagaalka kale geel bay ku ahaan. Waxaad rabtana waad cafin kartaa, waxaad rabtana xooluhu meesha ay qiimaha ay joogaan. Haddayna magaaladu suuq lahayn, suuqa ugu dhow baa lagugu qiimayn. Hadda saasaad ugu qiimeynaya, qiimo kaloo go-an ma jiro. Maalinkaad kala qaadanaysaanun qiimaha suuqa waad ku kala baxaysaan. Idinku haddaad qiimo gaara ku heshiisaan waad samayn kartaan. Isagoo suuqa 1000 ka jooga haddaad 2,000 ku heshiisaan, ama isagoo 100,000 jooga aad 5,000 5,000 ku heshiisaan, idinkaa khiyaaru leh. Soo adigu badeecadaada waxaad rabta ma geli kartid, oo xoolahaagii qiimaha rabtaa ku gadan kartaa. Qiimihii suuqa haddii laguu sheegay ima anfacaad dhahdo, waayo sugdaysaa lagu leeyahay geel halii soo xaray haddaad tirahdo waa lagu soo xarayn. Billahi tawfiiq.
Jazaak Allahu khayran. Sheekhana, gabadhani waxay leedahay: asalaamu calaykum waraxmatullah. Su-aasheedu waxa weeye, haddii ay gabadhu rabto inay wax barato, ninkeedan aanu raalli ka ahayn uuna ku marmarsiyoonayo, ilmaha ayaa dayacmaya, iyadoo taasina aanay waxba ka jirin, isaguna aan aqoon badan diinta u lahayn. Sheekh, maxaan sameeyaa?
Alxamdulilah, waa lagu yaqaan. Waxbarashadu waa laba: inna waa waajib, inna waa sunno. Inna waa waajibkii Rabbi ay ku caabudi lahayd, xalaal iyo xaraam ku gala garan lahayd, asaaskii inay baranayso, say u tukataa, say u soontaa, sidee bay u tahaaro qaadataa iyo wixii lamid ahaa. Intaa waajibkaa barashadeedu idan uma baahna, idan uma baahna. Si aadan u weydiinaynin salaada ma tukadaa yaan ma bartaana loo weydiinaynin, isna xaquma laha inuu farageliyo. Wixii intaa ka baxsan ee sunno ah, xuquuqda waajibaadka guriga iyo dhisnaanshihiisa iyo jiritaanka iyo ismaqalka mudnaanta kale. Laakiin wixii oo dhanba hadda waa laga maarmay. In badan oo ka mid a waxaad baran lahaydba maqal iyo muuqaal baad guriga ka heli inta badan. Intaasoo video, haddii soon la baranayo, haddii salaad la baranayo, haddii kitaab la akhrisanayo, maqal iyo muuqaal, inta majmuucaadka meelaha ku jira cashiro layfa laga jeedinayo. Hadda Maraykanka oo kale iyo Canadiya waxaa ka jira system telephone baa ka jira oo guryahoo dhan ku jira. Halkan waxaa laleeyahay telefoon baa muxaadara iyo cashir lagu jeedinayaa, Gabar walba gurigeeday samaacadda furan ay ka dhagaysan, su-aasheedana ka dhiiban. Technolojiyadan hadda wax badan bay fududaysay, laakiin gabdhuhu halkaas mid bay ku khaldamaan. Waxay ku khaldamaan waxeedu ay gurigii ku baran karta gurigiina ay dumiso. Oo haddii gurigii iyo reerkii iyo ilmihii waxaad gudihii ku baran karta aada u dumiso, ma faaida mise khasaare? Khasaare wey. Reeraha yaan loo duminin, waxaad guriga ku samaysan kartaan marka koowaad. Marka labaadna, dumarow, markaad dan gaara leedihiin odayaashiina saad uga dhammaysataan waa taqaanaan. Markii diinta Rabbi la rabo, dariiqaad kaga dhammaysan jirteen kaga dhammaysta, dagaal iyada ha ka dhigina. Dee shalayba waxaan gabar weydiisay maamo dadka Soomaalida ganacsadaa wey, China iyo Singapore iyo South Africa iyo u safartaa. Waxay tiri cumraan rabaa inaan aado, cumraan rabaa inaan aado, ninna malihi, maxram qaraabana ima joogo, contracti nin baan rabaa inaan la galo, inaan mehersado, markaan cumrada ka soo noqonnana uu ifurayo aan ku heshiino, ka warran bay tiri. Waxaan ku ihi su-aasha markaad China aadaysa maxram miyaad qaadataa? Maya. Taa maxaaraan baa imaadan weydiininay, xajka iyo beedka maxaa gaalgaalale ka dhigay? Markaan khayrka samaynayana su-aal baan qabaa, inta kale markaan ordayana su-aal ma qabo. Taa sax maaha. Gabdhuhu markay dahab u baahan tahay, markay qaraabo soo booqanayso, markay gabadh umushay wax u gadayso, markay aroos wax kaga qaybgelayso, say ninkeeda uga dhammaysata way taqaan. Markay masaajid tegaysa ee cashir diina soo qaadanayso, inay garan weyda say uga dhammaysan lahayd gar ma aha. Masaladaas gar maaha. Tartiib misdee diinta markay noqoto dagaal ha ka dhigine, saad u sasaban jirteen u sasabta. Khayr Allah idin siiyo, billahi tawfiiq.
Insha Allah waa gabagaba, insha Allah laba su-aal baan kusoo khatimi doona haddii Alla idmo. Gabadhan waxay leedahay: sheekhana, ninkayga ayaan subcinaa weekendiga, sabtida iyo xadda dabcan saas ka wada filaya. Mararka qaarkood waxa aad igu adkaada subaca, kutubkan ka fiiriya imana oga, maxay diintu ka qabtaa?
Alxamdulilah, horta khayr Allaha siiye. Inta ay su-aal tahay, inta ay fariin tahay baa ka badan. Gabdhihii kale ee fariinta ku socotaa, reerkaa subcinaya, reerana qur-aankaba ma yaqaanaanba, ilmaha xataa kama dhegeysan karaan. Marka fariin baa inteena kale inugu socotee, fariintaasay tahay inaan u qaadanay u baahan tahay. Khayr Allah idin siiyo. Subacaas haddaad waxaad ku heshiiseen bay ku xirantahay. Haddaad ku heshiiseen korka ha laga akriyo, khiyaanadu ma fin banaana, khiyaanadu ma banaana. Haddaad u oga dhigto heshiis hadduu idinka dhexeeye cad oo odhanaya sidaas, khiyaanadu ma banaana iyo qishku si ahaantiisa ma banaana. Laakiin waxaa kuu fudud inaad tiraa warniyo ilmooleyna waanahay, ilmihiibaa igu qayleeya, marmar baan baxayaa, anoo meeshii ku jiro cashirkii akhrinaya bay maskaxdeedu baxaysaa iyo ilmihiiyo aadaysaaye, ii dulqaaday inaad u tiraahdaa ka fiican. Ogo waa qof kula jooga, marunbuu isha kugu dhufanaya adoo isha ku xadaya, haa khaa'inad beenale aad tahay uu ku dhihi doonaa, wuu aamin bixi doonaa. Inaad tiraahda aniga adigu isku mid ma noqon karna, anu ilmihii iyo maskaxdii baa marmar ila tegaye, haddaan marmar igu yar adkaato ishaan ku xaday, haddaan isha ku xaday aragta ogow waan dadaalaya, laakiin ishaada ku xadaya. Hadha markuu ku yidhahdo soo kuma sheegin, marar badan soo kuma sheegin baa lagaga baxaa sakasha. Mar xaaladuusan aada u kacsanayn, aadna u dareemaynin oo ilmihii si noqdeenoo yar buuqeen baa loo hoosgeliyaa. Way sidaasoo kaleeto ma marmar iqabsan waxunbaa igu soo dhiciya, hadday saa iga yar noqotee dee ha waayahay. Sokan maalinkii kuu sheegay baa kaaga filan. Marka sokan maalinkii kuu sheegay baa kaaga filan inaad u sheegtaa wanaagsan. Wabilahi towfiiq.
Jazaa Allahu khayran. Waa su-aasha inoogu dambeysa insha Allahu tacaala. Waxay leedahay gabadhan waa gabar dhibaysan oo ninkeeda masiirow ah, shakina badan. Waxay leedahay muxuu noqon karaa xukunkiisa ninka mar walba masayra oo weliba tuhun aan waxba ka jirin tuhuma? Sheekhow, maxaa ii bannaan?
Alxamdulilah, xaaladda laba baan ka dhilaa, midna waa si gaar ah, waxay u baahan tahay Dad ama ahla ama naasixa ama culumaa si gaara inay hawshaa u galaan si loo xaqiijiyo horta ninkanima meel cidli uu ka diday mise waxbaa jira. Way dhici kartaa isagoo wax jiraan in la eedeeyo meel cidlaa uu ka diday la dhaho, way dhici kartaa. Ama iyadoon waxba jirin waxyaaba u ekaysiin karo social media aan ka sheegnay. Haweentuna ninkeeda wayna waali kartaa, jin bay ku ridi kartaa. Soomada maqal gabadha tiri ninkeedii haddaan raba hebel waan ku waali karaa, oo yidhi ima waali kartid. Waxay tiri inaan ku waali karaan ku tusiye maanta ogow. Raashin bay karisay, si fiican bay u wanaagsay. Kaalay hebel bay tiri, feeri ilmo yaroo xaaray bay tiri, saxaro soomaha ilmaxaan haa, in yar bay ka qaaday raashinkii bay ku dartay. Soo ma aragtid bay indhaha shan ma ahaa orod. Dad akhyaar ah oo ilmaadeertii odayaalna way marti qaaday, way u yeedhay. Raggii markay yimaadeen raashin macaanna la soo dhigay, waxay ku tiri ninkan waan ku dhibanay, wax walbuu ka waswaasaa. Markaasuu wuxuu yidhi raashinka soo cuni maayo, war iska daayo, maxaa dhahay xaar bay ku dartay, waxaan bay haystay tiri, waxaan bay haystay. Raashinkii baa la dhadhamiyey, raashinkan macaan waa la qabqabtay, warida berida raashinka qasab baa lagu cunsiiyey. Hadda bay tiri horta adoo indhaha ushan yihiin soo xaar kuma cunsiin, haddaan rabna waan ku waali karaa, waxba haysdhibine, tartiib bay tiri. Marka intaad saa dhahdaan ood ragga hor keentaan waadna waali kartaan, indhihiisoo shanaan gidaar waa u dhiibi kartaan. Markii laga hadla runtee daacatiin wey. Saa darteed si hoose haddii la yidhaahdo dad ahala ama raxim ama naasixiin oo labadaba garan kara, xaaladaana u kuurgala, wixii jiree laga shakiyi karana xalliyo, ka hadla gabadha isna waaniyey u baahan tahay. Si hoosaa loo xalliya haddii la yidhahdo. Si guud haddii la yidhaahdana rag masayre iyo dumar masayre, horta rag masayraa ka xun, uba ku dili, waxbu googoyn, waxbu dili, raggaa ka masayr xun, wax la yaqaano weeye, wax dhib badan wey ragga haddii masayr ku dhaco. Masayr aan macno lahayn rag badan oo ku dhacana way jiraan. Qaarna waxaa laga yaabaa sheeko xumo inay gaadhay, qaarna waa xanuun. Dadka qaar si qaarba meel bay ku xanuunsadaan, qayb weysaday ku waswaasaan ay ku xanuunsadaan. Maantoo dhan markuu istijaystaba wuxuu leeyahay weli hal saac buu musqusha ku jiray. Qaarna salaadaa loo fadhiistaa, Allah masaajku iman su Allahu akbar, acuudu billahi min rajim, Allah weli afarta ragcadood dhammaan waa waswaas, Allahu akbartii ka haystay salaada. Qaarna gurigoodiiyo reerkooday ka waswaasaan. Dumarkana qaar buu waswaaskaa ku dhacaa. Waxaan inuu xanuun yahaa dhici karta. Kow Ilaahay ha loo baryo gabadhu qowqaada Ilaahay ducada aqbala ha u barida Ilaahay inuu caafiyo kow, hana loo sheego cid balwaaniso oo nasiixada iyo waxaan ka hadlaysa iyo cajaladana ha loo keeno. Waxaa laga yaabaa wax nafsi oo kale inuu yahaye takhtarna ha lala kaashado, inuu xanuunsan yahaa qofkaa dhici karta. Aduu nin masayray inaad u haysato dhib badan, isna wuuba dhiban yahoo jiran yahoo xanuunsan yahaa dhici karta oo in la daweeyo u baahan yahay. Marka mararka qaarkood nin xun oo wuxuu masayr badan oo kaa shakisan keliya ka arkine, nin hadduusan sa ahaan jirin, nin imtixaan iyo dhib la soo darsay oo bal duca iyo qur-aan iyo dawo iyo dhakhtar u baahan inuu yahayna xisaabta ha lagu darsado waa dhihi lahaa. Billahi tawfiiq.
Insha Allahu khayr Allah idin siiyo. Mawduucina halkaas uu inoogu dhamaaday. Waxaan runtii u mahadcelinaynaa maamulka masjidka oo dowladda suurageliyay halkan ay ka dhacdo iyo gabdhihii mashaayikhda ahaa ee barnaamijka kasoo shaqeeyey Markasu Nuura. Waxaan leeyahay Ilahi subxaana watacaala miisaankiina xasanaadka Allah idin saaro. Insha Allahu intaynu kulan kale isugu iman doono, waxaan idinkaga tegaynaa bixifdi illahi waricaayatihi. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.